Guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta ku wareejiyey maamulada degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe deeqdii lacageed ee dhowaan ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha. Waryahayaga Abukar Maxamed Bacadle ayaa inoo soo diray warkan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddiga gurmadka abaaraha gobolka ayaa deeq uga soo gaartay maamulka guddiga abaaraha Hirshabeelle iyo guddiga abaaraha heer qaran maanta ku wareejiyey maamulka degmooyinka iyo guddiga gurmadka abaaraha heer degmo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo si weyn u faahfaahiyey qoondooyinkii kala gaaray degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe qaar ka mid.
Maanta waxaan maaragtay isugu nimiday inaan ku wareejino degmooyinkii deeqdii naga soo gaartay guddiga abaaraha gurmadka Hirshabeelle iyo qarankaba naga soo gaartay, inaan ku wareejino marka annagana degmooyinkii sidii maaragtay shalay aan wala wareegnay ayagaba. Waxaan ku wareejinay maanta oo meesha hadda xaadir ku ah shan degmo oo ka kala Jowhar iyo Balcad iyo Cadale iyo Warshiiq iyo Raagaceele.
Sidoo kale guddoomiye waxa uu sheegay qaar ka mid a degmooyinkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan in degmooyinka qaarkood ay u jareen lacag.
Jowhar qaybtii hore markii la qaybiyey oo loo qaybiyey maaragtay degmooyinka, waxaan ugu talagalnay Balcad iyo Jowhar maadaama ay musiibooyin ka jiraan deegaanada ay ka hoos yimaada ayaga, sida maaragtay Congo iyo tuulooyin ka tirsan maaragtay Jameeco Jilyaale iyo kaleento xoogaa colaad saameysay. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay lagu wareejiyo lacag 10,000 degmadiiba. Degmadu marka waxaa maareyntaas dhibaatooyin kalena way jiraan. Marka waxaa maaragtay guddiga uu qorsheeyey inay degmadii ay qaadato $5,000, 5,000 oo dollar guddiga degmada uu ku maareeyo culeysyadii kaloo jiro, 5,000na loo gooyo culeyskaas kaleento degmada kusoo kordhay oo dheeraadka ah. Degmooyinka kalena waxay kusii dareen lacagtaas lacag maaragtay degmadiiba $500 inay usii goysay, sidaasna ay ku aadi labadaas meeloodoo musiibada sidii Congo dabayshii aafadaheed ay qabsatay iyo tuulooyinkaas la gubaba. Lacagta markaas soo baxda waxay noqotay $7,000 meeshiiba. Degmada Balcadna $7,000, 5,000 ay goysay, 2,000 ku kortay. Degmada Jowharna 5,000 ay goysay, ayadana waxaa ku kordhay 2,000 oo kaleento. Sidaas waxaa ugu soo aaday marka goobahaas in $7,000 in la geeyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.